Adkaartaas iga xooji iyo suuraddaas iga xooji, adkaartaas suuradda iga xooji. Wallaahi wabillahi watallah, ya kii sheedaan la dhahay, kii waswaas la dhahay, ya wuu kugu baktini, wuu kugu hoogi, wuu holci. Dadan u sheegay nolol macaanay galeen. Awal hore dhimashay sanka u saarnaayeen. Waswaas, waswaas cudur xun wey. Adi haddoo aad qabin, alxamdulilah iska dheh. Haddana wuu soo baxaa weli, Allah, xagga dambe waxbaa ka yar qoyan, Allah, amaada iska soo dhaqin, suuliguu ku noqonaa. Waxaa laga yaabaa salaadii fajar suusaa uguna noqonaa suuliga isagoo shaqadii kadib dhacay. Salaadaas inay duhurka iyo casirka iyo maqribka intaasoo dhan soo maraana laga yaabaa uu waxba cunaynin, silic, saxriir. Kuwa qaar candhuufta ee laqaayaan, candhuufta ama si fiican u laqin ama meeshan wax ka hubi. Waddadaa soo maraa wuxuu leeyahay, alla warqad meeshaas taale hadaay, alla warqadda hadaay aa soo dhaaftay, waddadii hore aad kusoo dhaaftay, warqad quraan ama ahayd, meeshii ku noqoni. Ma seexana, maanta ugu soo jeedi ama saa waxyiin. Salaada Allahu akbar markuu dhaho, wuxuu dhimay Allahu akbar ama si fiican u dhihin. Ayadoo ataxiyaadka u maraa wuxuu leeyahay, Allahu akbar hadaay amaada dhihinba. Faatixadii markuu dhameeyo wuxuu leeyay, alxamdu al amaada dhihinba, alxamdu bis amaa ka bilowdo iska le. Yacni gebigiisaba nololna kuma sugno, geerina kuma sugno. Alladii yuwaswisu, kan waswaasinayo, fii suduuri naas, dadka laabaho kan waswaasinaya. Waswaaska yuu ka socda? Waa shaydaan. Maalinkaa waswaas u hoggaansamtay oo u hoggaansamtay Allaha, may shaydaan u hoggaansamtay. Shaydaanuna kala day, go'aanaad gaaraa leedahay. Hal mar haddaa warkay maqlaya, hal mar haddaa adeecido dib u noqotid, warkay maqal, hal mar haddaa adeecid oo tiisa u yeeshid oo dib u noqotid, ya 100 jeeroo damba haddaa si kasta wax u qabato oo maantan aad ku haysid, tusaale salaada inaad gashartaa, wuxuu ku dhihi shayddaanka meel cadu iska kaa tus, ala meeshan biyo ma soo marinaya malena. Haddaad dib u noqoto, biyo soo marisid, meel kaluu kuusii tilmaama, weli ma kaa dhammaanayo. Marka go'aan qaado, hore u soco. Maxaan ku yidhi? Mi fahamtay? Casiimada waa muhiim. Dardaarankan hadda sheegaa dad badanaa u sheegay, Ilaah waswaaska uu kaga dhameeyay. Wallahi been sheegin. Dardaaranka aan sheegaa, ya dad badan intaa u tilmaamay laqaw qaatay, maanta wax la yidhaha waswaas waa kala dhamaadeen, waa shaqaysteen. Awal roo dhimasho ay ku jireenba, inta lii taagay waa dhammaanayeenba, way baaba'een ama si ugu hayeen. Weli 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 wixii Ilaah uu ka dhameeyey. Waay soo soco. Qodobkii waxaan u soo gudbaynaa lixdaa qodob aan kuu sheegay culummada ee sheegeen. Afartaas qodob oo muhiimka ah oo aayadaha Qur-aanka ah iyo labada u dambeyso, tan adkaarta iyo tan suuraddaas aan kuu sheegay, lixdaasi haddaad joogtaysid bahalkaas waa isdayseen. Ugaas gabaray quruxay, waa isdayseen bahalkaas. Ugaas nink waa isdayseen kii waswaas lahay. Aamin. Dad badanaa u sheegay, waa ka dhammaadeen. Niyadda sifay, casiimada qaado, dhanniga Ilaahay xaggiisa wanaaji, iimaan yeelo, weliga Allah kuguma soo noqonayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa rajeynaa inaad ii fiican tihiin meel kasto aan adduunka ka joogno amaad iga daawanaysaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala, aamiin dhaha, weydiisanaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala nagu xifdiyo, nagu ammaansado, nagu ilaaliyo, muraadkeena adduun iyo aakharane Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sahlo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Akhyaaray, muuqaalkan runtii waa muuqaal xiise leh. Koobkaada shaaha soo dhoweyso, ilaa dhammaadka ila soco. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa lix qodob. Lixdan qodob waxay dawo u yihiin xanuunka aad iyo aadka u xun, cudurka aad iyo aadka u xun ee loo yaqaano waswaaska. Wallahi adigaan i daawanayo, waswaaska xanuunkaa lo haddaada qabin, alxamdulilah dheh, Ilaahay ku mahday, alxamdulilah dheh. Xanuunkan dadka qabo nololna kuma sugno, geerina kuma sugno.
Masaajidada qaar markaad tegtid, dad qaar suuliga waxaad leedahay ma ku dhex dhinteen. Kuwa qaar intay suuliga ka soo baxaan ee salaadii gala isdhahaan iyo waxay leeyihiin, "Allah, weli kaadidaa kaa yara qoyin," suuliguu ku noqonaa. Haddana wuu soo baxaa, weli, "Allah, xagga dambe waxbaa ka yara qoyan, Allah, amaada iska soo dhaqin," suuliguu ku noqonaa. Waxaa laga yaabaa salaadii fajar suusaa uguna noqonaa suuliga isagoo shaqadii kadib dhacay. Salaadaas inay duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii intaasoo dhan soo maraana laga yaabaa uu waxba cunaynin, silic, saxriir. Kuwa qaar candhuufta ee laqaayaan, candhuufta ama si fiican u laqin ama meeshan wax ka hubi. Waddadaa soo maraa wuxuu leeyahay, "Alla, warqad meeshaas taale hadaay, alla, warqadda hadaay aa soo dhaaftay, waddadii horo aad kusoo dhaaftay, warqad quraan amay ahayd," meeshii ku noqoni. Ma seexana maanta ugu soo jeedi ama saa waxyihiin. Salaadii Allahu akbar markuu dhaho, wuxuu dhihi, "May, Allahu akbar ama si fiican u dhihin." Ayadoo ataxiyaadka u maraa wuxuu leeyahay, "Allahu akbar hadaay amaada dhihinba." Faatixadii markuu dhameeyo wuxuu leeyahay, "Alxamdu al amaada dhihinba, alxamdu bis amaa ka bilowdo iska le." Yacni gebigiisaba nololna kuma sugno, geerina kuma sugno. Wallahi waswaaska waa cudur aad u xun. Shantan qodob waa shan, waa lix horto. Shan markii laga reebo xagga laga dhigo, qodobka u dambeeyo lixaad waa hal suurad uu qof kastoo muslimo Soomaaliyeed waan hubaa uu garanayo. Suurad yaroo gaaban wey. Shanta salaad dabadeedaa suuraddaas isku tufaysaa, oradaa bilaabaysaa. Markii suuradda laga kaalayo, lixi isku yihiin dhammaantood, shanta kalo haddii dardaarankaas aan sheegayo si sax u qaadatid, saan u sheega u laqdid, wallaahi aan kugu dhaarna waa hubaa kii waswaasa la dhahayay yah laba wadaa kala maraysan. Maanta kugu dambayso muuqaalkaygan. Alxamdulilah, xanuunkaas hadaadaa qabin, alxamdulilah dheh. Nolosha adduunyoo dhan yaa kugu soo yaryaraani. Cudurka haddaada qabin, alxamdulilah dheh. Waan ku barayaa, qasab ma ah. Ilahay inuu gacantaada naar ka ilaaliyo. Horta daa isku cusubnahay, subscribe channelka noo saarsaa, kheyraadkeeni wanaageena, qof ahlu kheyr inaad tawaa huba saa odoola socotid, una sii share garee qof kasta waswaaskaa qabo ama ummadda muslimiinta, like-na sii saar. Ilahay gacantaada naar ha ka ilaaliyo. Saa muslimiinta kheerka aan oola jeclahay waa ila shaqaysa ayaa adina oola jeceshahay. Ilahayna dembigaada ha dhaafo. Waayahay, qodobka koowaad bilaabaynaa, muuqaalkii naga dheeraan. Qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waxaad ku shaqaynaysaa xusnu dhanni, malo wanaagsan. Hadda warkayga maqliya, malo wanaagsan ku shaqee, malaha iska wanaaji. Fiiri, waswaaska gebigiisaba daa'iman dadku ku dhaco horta waa dad wanaagsan. Asalka waswaaskani maqalya, waswaas haddaa maqashid iyo aabihiisba horta waa shaydaan. Maalinkii waswaas yaa aad u hoggaansamtid, waxaad ogaanaysaa shaydaan u hoggaansamtid. Maxaan ku iri? Maalinkaa waswaas u hoggaansamtid, warkay maqlaya, yaa u hoggaansamtay? Ilaahay ah? May, shaydaan. Leanna Ilah Qur-aanka muxuu ku leeyahy? Alladii yuwaswisu, kan waswaasinayo, fii suduuri nnaas, dadka laabahood kan waswaasinaya. Waswaaska yuu ka socda? Waa shaydaan. Maalinkaa waswaas u hoggaansamtay oo u hoggaansamtay Allaha? May, shaydaan u hoggaansamtay. Waswaaska inta badan dadku ku dhacaan waa dadka wanaagga mar kasta wax wanaaji dhaho, leanna shaydaan kuu ogaado qofkan 100% wax wanaaji mar kasta inuu isleeyahy. Maxaan ku dhahay? Yani adigan wuxuu ku ogaaday 100% dadka inta badan wax kasta wanaaji, 100% ka dhig, 100% ka dhig. Dadka nooca ku dhaqmo yuu shaydaan kaga faa'iideysana. Wuxuu ku leeyahy, "May, 100% kamaa dhigin, wax maa wanaajin, may, si fiican umaa dhihin weli, ama amay ama asagii saas ku yiri, ama saa dhihi doontaa, ama saa weli dhihin," ama wax wanaajin 100% kula rabaa, laakiin waa been. Wax wanaajin kulama rabee, ya in adduunya aakhir uu kusoo jiyo rabaa. Marka lambar koo waxaa iga qabataa malaha iska wanaaji. Lianna malaha maxaa ka wadaa? Malaha dhanniga, malaha wanaaji oo ah tusaale khayr u qaada malahaada. Waxaa la yidhahdaa xusnu dhanni aa jira, khayr u qaado. Tusaale hadda, tusaale ahaan Suuligaa ka soo baxday, kii sheedhaana waswaaska muxuu ku yiri? May, weli waxbaa kaa qoyanu ku yiri. Malaha iska wanaajiyo, beenaa sheegaysaa dhe, malaha wanaaji, malaha wanaajiyo, kan wax aqbalayaa wey. Allah subxaanahu watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda danni cabdi bi." Ilaahayga wuxuu ku leeyahay addoonkayga suu ii maleeyaan ah. Ilaahay kheer ka malay, waan irisaan, waa wanaajisaan bis. Yaa cadaab hayo? Yaa naar hayo? Yaa waxaasoo dhan gacmaha ku hayo? Marka waa inaa malaha wanaajisid. Marka malaha Ilaahay aad ka qabtid, malaha mar kasta waxaad dhannigaada iyo malahaada waxaa ka dhigtaa wax kasta waa ii okay, Ilaahay ma cadaabay, Ilaah wuu iga aqbalaa, waxba ma hadlayn, suuli kuma noqonay, saasaan ku soconaa, Ilaah waxaan ka rajeynaa inuu iga aqbala salaadaas. Malaha wanaaji. Warkii maqashaa? Lambar 2, lambar 2, waxaa lagaa rabaa wax loo yaqaana caziima. Hadda markaan ku dhaha malaha wanaaji, lagama yaabo inaa wanaajisid. Daa waswaaskii la dheh ee qabtid, malaha ma wanaajin kartid. Maxaa u wanaajinayn? Waa inaa caziimo wadatid. Warkii mafaham? Maxaa wadanaysaa? Waa inaa caziimo leedahay, go'aan waa inaa leedahay. May, malaha waa ii wanaagsan yahay, xataa hadday sax tahay kaadidii meeshaas waa qoyinta aa leedahay, may, Ilaahay iga aqbalaya, lianna cuduraa la dagaalamaysaa, lianna shaydaana la dagaalamaysaa. Beenaa sheegaysaa, wax iga qoyn malaa taaganta, yaa wax aqbalaa leedahay. Malaha wanaajisa, mogtahay? Casiimada marka ku soco, haa, ha qoyanaado weligiisaa taagantaadi, ani go'aana ku socdaa leedahay. Ha weliga ani hadda muuqaalka anoo duuba haddaa dhah ka hor, alla dadka weli assalaamu calaykum ma dhihin, alla mobeelka mashruuca ku furan yahan wax ku duuba, ama alla horta ama weli saas maanta haddaa wixii aniga go'aana ku socda. Marka waa inaan muuqaalkan duubo, hoolay shaqaan lee, shaqadeedii holiga aan qabsado. Ha dib u noqod baya kugu dhicin, hor u soco samey. Taasna waxaa ku gaaray caziima, go'aan. Iyo lambarkii koowaad aan ku iri, Ilaahay mala wanaagsan u qaado. Markuu ku yidhi waxbaa kaa qoyan, ha qoyanaado. Maxaan suuliga ugu noqonaa? Aan wax maanta usoo dhadhaqa inaan wax wanaajiyo soo maho, oo salaada Ilaahay iga aqbalo, oo nijaase iska ilaaliyo, soo ma? Ya malaha Ilaahay waxaan ka haystaa mala wanaagsan, shaydaanuna kala day, go'aana gaaraa leedahay. Hal mar haddaa warkay maqlaya, hal mar haddaa adeecido dib u noqotid, warkay maqal, hal mar haddaa adeecid oo tiisa u yeeshid oo dib u noqotid, ya 100 jeeroo damba haddaa si kasta wax u qabato oo maanta aad ku haysid, tusaale salaada inaad gashartaa, wuxuu ku dhihi shaydaanka meel cadu iska kaa tus, ala meeshan biyo ma soo marinaya malena. Haddaad dib u noqoto, biyo soo marisid, meel kaluu kuusii tilmaama weli. May, hadday kaadi ku haysaa buu ku leeyahay. May, gurigii alla guriga ama qafilkii furihii guriga ooga soo tagtay, waa furaha dambe laga yaabo gabar walaasha inuu usoo dhiibtay, ma kaa dhammaanayo. Marka go'aan qaado, hore u soco. Maxaan ku yidhi? Mi fahamtay? Casiimada waa muhiim. Allahna muxuu leeyahay? Faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Ayadda Ilah muxuu ku gabagabaynaa? Ina Allaha yuxibu lmutawakkiliin. Dadka go'aanka leh oo Ilaah tala saarta, Ilah uu jecel yahay. Lambar 3, lambar 3, waxaa laga rabaa iimaan. Iimaan gaar ahaan soo arkaanta iimaanka ma garanaysa? Rukniga u dambe maxaa la yidhahdaa? An tu'mina bilqadari khayr wa shari. Iimaan waa inaa u leedahay oo rumayso, yaqiinsato, iimaansato qadarta khayrkeeda iyo sharteeda. Oo bimacnaa maxaa weeye? Waa inaad tiraahdid, qul, waxaa dhahdaa, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Waxba nama asiibayaan ilaa Ilaahay wuxuu noo qora mooyaane. Huwa mawlaanaa. Soo ma jeed? Mawlahaada waa Allah, waxba kuma asiibayaan. Maanta o dhan haddii ayi nooc weerar uu kugu soo qaado, fiiri qodobkooda maxaan ku iri? Malaha wanaaji. Lambar 2, go'aan qaado. Soo maho? Wuxuu kugu soo qaada duulaan ah awal hore cibaadaadka ama saawa laga aqbali waayo, sheekadoo kasoo gudbaysaa, waa dhimanay ku leeyahay. Marka dambe waa dhimanay, saanaa sameyn, haddaa samayso waa kuu dhamaatay, intaa waxayn cudurkana kugu dhici, waa dhimanay. Maya, waxaa leedahay lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Ilaah wuxuu noo qoro mooyaane. Ya iimaanaa lee waa inaa dhahdo, Ilaah wuxuu ii qoro mooyaane wax kaba kuma dhacayaan. Kan wax aqbalo ay malaha wanaagsan ka haysta waa Ilaahay. Caziimaa gaaray. Saddexda qodobo kuusa maqashaa. Qodobka afaraad iga qabso. Qodobka afaraadne uu aad u muhiim u yahay haddaa waswaas qabtid. Qodobka afaraad muhiimu kuu yahay Haddaa rabtid waswaas inaad iska dhamayso, oo muxuu yahay? Ismashquuli. Waswaaska sidiisaba wuxuu ka bilaabma maanta o dhan derbigaas kaneeca ku socotay iyo quraanjo ku socotay, wax daran ku tusaa maanta. Wuu kaa faa'iidaysanaa. Ismashquuli, isdaali. Subaxii meelaad gashay, habeenka soo bax adoo tacbaan ah. Waswaaskaa laguu sheegaa mayacii kibirka uu ka dhashaaba. Isdaali, nafta iska siib, salaadaada tuko, orod ku gal shaqada tuko, sii soco, salaada kale tuko, sii soco, Qur-aanka akhriso, sii soco. Firaaqamada hayaa taaganta. Culamada waxay dhahaan alfiraaqatu, kutub dhanaa laga qoraa, alfiraaqatu min baab almacsiya. Firaaqa haddaa leedahay, albaabkii macsida taagan tahay, asaa ku wato tan fiiri maanta dhan, tan fiiri, ina kaxee baba ugu wayn. Alfiraaqatu min baab almacsiya. Ismashquuli. Markaa bulsho dhex geshid oo bulsho la sheekeysatid oo ismashquulisid, waxaa sheegayso dhan waswaas waa kaa baxa. Dada la sheekaysan waa la qosli, waa kaa dhammaanayaan. Ya shaqaa isuga time aa lee markaad tirahdid, time aa lee shaqaa isugaysa markaad tirahdid oo salaada gasho, Allahu akbar, shaqaa lagaa sugaa marka dhag dhag dhag. Marka wax lagaa sugayo waxaad dhag dhag, waswaaska waa kaa dhammaanaya. Ismashquuli. Maxaan ku iri? Ismashquuli, shaqo, hal abuur, fikir. Weliba meel adi aa leedahay lama rabo. Meesha adi leedahay waa burburinaysaa, shaqaal noqo. Inaa kuu sheego, waswaas soo kuma qabtid. Qof hool kaaga fadhiyo maanta dhan, meeshaas haddaa baajiisa ku ceeboobaysid ama lagaa raacdeena, waa inaa saa u shaqaysaa, waa in hoggaanka lagu hayaa, lianna hoggaankii Ilaahay shaydaanka kugula dagaalamaya, soo ma shaydaan kugula dagaalamaya. Ya tan ibni aadamka yaqiin ahaan u fahmaysa inaa qof xun tahay waa lagugu ceebeyna. War maxaa shaqada babababa tii Rabbi naxariisaad moodaysaa oo shaydaanka kaala dagaalamaya tan, laakiin ceebtaada adduunyada arkaysaa, tii aakhir intuusan shaydaan ku sii jin. Fiiri, maxaa usoo daaray, maxaa kaasee babababa hodhow. Marka degdegaa gelaysaa, degdegaa gelaysaa bis. Maxaa taas ma garanaysa? Cilaaj ay ka noqonaysaa in cibaadaadkii iyo waswaaska uu kaa dhammaado oo Ilaahay si quman aad u caabuddo oo Ilaahay si quman u jeclaatid oo cibaadadiisa kuu macaanaato oo shaydaan kaa dhammaado. Ismashquulinta waxay wasiilo u tahay in ma garanaysa cibaadaadka kuu macaanada, waswaasna uu kaa dhamaado. Anaa ku iri dardaarankan hadda sheegaa, dad badanaa u sheegay, Ilahay waswaaska uu kaga dhameeyey. Wallahi been sheegin, dardaarankan aan sheegaa ya dad badan intaa u tilmaamay laqaw qaatay. Maanta wax la yidhaha waswaas waa kala dhamaadeen, waa shaqaysteen. Awal roo dhimasho ay ku jireenba, inta lii taageen waa dhammaanayeenba, way baaba'een ama se ugu hayeen. Weli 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 wixii Ilaah uu ka dhameeyey. Waaya, soo soco. Qodobkii waxaan u soo gudbaynaa shanaad. Qodobka shanaad iyo qodobka lixaad waa adkaar iyo aayadda kuu sheegay. Qodobka shanaad waxaa laga rabaa niyo adkaartii la dhahay ya bilaa adkaar inaad socon. Adkaar dadka marka la yidhaha waxay iska moodayaan dee. Horta adkaar waa diinta dhanba. Salaada waa adkaar, Rasuulaha Qur-aanka u sheegay, fascaw ilaa dikrillah ila salaawa. Qur-aanka waa adkaar, innaa naxnu nazalna dhikra. Cilmiga waa adkaar, fasaluu ahla dhikri ee ahlulcilmi. Fiir, diinta dhan waa adkaar, laakiin adkaarta aniga kaala hadlayo khaasatan waxaa weeye adkaarta rawaatibta ah ee muhiimka ee nolosha ah. Guriga adkaar ooga bax, suuliga adkaar ku gal, wax kasta bismillah ku bilow, masaajka adkaar ku gal. Soo jeed adkaariya caadiga, cunnada bismillah ku bilow, adkaartii nolosha ahayd waa inaa wadato. Maqsha mar kastana waxaa aad u badaysaa adkaarta afka ugu haysaa oo shaydaan kugu soo dhawaaneyn. Ya laa xawla, hadda adkaartaas fiiriya, muhiim weeya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Quwad iyo xeelad ma jirto ilaa Ilaah haayo. Wuu neceb yahay shaydaanka intaas. Waswaaska wuu kaaga qaaday. Axad mashaa'ikhda ka mid ah wuxuu leeyahay qofka hadduu joogteeyo ya mar kasta qofka isagoo qodobadaas oo kale aan kuu sheego dhan adoo samaynaysid adkaartaadii guriga wax kasta ugu soo bixisa, afkan laa xawla walaa quwata illa billah ku haysid, wuu kaa harayaa, wuu kugu agbaktinaya, wuu kugu gaajoonaya. Dhaafi uu leeyahay, kan waa iga adkaad uu ku leeyahay. Maqsha waa ka adkaatay. Waaye suuradda u kaalay, suuraddan ku sheegaa easy, waa garanaysaa, waa qul acuudu birabbi nnaas wey, suuratu nnaas. Suuratu nnaas gebigeeda fiiri. Suuratu nnaas waxay ka hadlaysa oo dhanba waa Ilaaha waxaa magan gelaysaa, waxaa ka magan gelaysaa min shari alwaswaasi alkhannaas, sharta waswaaskan shaydaankan dadka waswaasinaya ee gabashada badan, kaasoo alladii yuwaswisu fii suduurihim, dadka laabooda waswaasinaya, oo ah min aljinnati wannaas.
Marka Suuratu Naas gebigeedaba waa suuradda waswaaska lagu burburiyo, lagu baabi'iyo, lagu hoojiyo shaydaanka ku kala dhamaanaysaa. Salaad kasta, shan salaad dabadeed maarata ya intaad ka akhrin kartid akhri. Inta tusaale shaqada waxaa lagu yiri waqtigaasaa soo gelaysaa, salaada ka baxda waqtiga shaqada maxaa ka dhima intaa sooma walabirnaas af ku hay ilaa xawla walaa quwata illa billah. Adkaartaas iga xooji iyo suuraddaas iga xooji, adkaartaas suuradda iga xooji. Wallaahi wabillahi watallahi ya kii shaydaan la dhahay, kii waswaas la dhahay, ya wuu kugu baktini, wuu kugu hoogi, wuu holci. Dadan u sheegay nolol macaanay galeen, awal hore dhimashay sanka u saarnaayeen. Waswaas, waswaas cudur xun wey. Adi haddoo aad qabin, alxamdulillah iska dheh. Lixdaa qodob aan kuu sheegay culummada ee sheegeen, afartaas qodob oo muhiimka ah oo aayadaha Qur-aanka ah iyo labada u dambeyso, tan adkaarta iyo tan suuraddaas aan kuu sheegay, lixdaasi haddaad joogtaysid bahalkaas waa isdayseen. Ugaas gabaray quruxay, waa isdayseen bahalkaas. Ugaas nink waa isdayseen kii waswaas lahay. Aamin, dad badanaa u sheegay, waa ka dhammaadeen. Niyadda sifay, casiimada qaado, dhanniga Ilaahay xaggiisa wanaaji, iimaan yeelo. Fiir qodobadan kuu sheegay, aday qodobada waxaan kuu sheegay: iimaan yeelo, ismashquuli, adkaarta, suuradda iga adkee, lixda iga adkee. Weliga Allah kuguma soo noqonayaan biidni Illaahi tabaaraka watacaala, biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Allah idin sharfo, Allah idin dhowro insha Allah. Ilahina wuu kaa dulqaadi. Adigana haddaad qabin, muslimiinta la wadaag, kheerka la jeclaw. Hadalka hadda aan sheegaya qofka qabo dhiirigelin wanaagsan u sameeyey, dad badan horena uu sheegay, Ilaah wuu ka qabaxiyey. Marka dadka sidaasi la mid ah, ya khayru nnaas, dadka kan ugu khayr badan wa anfacahum linnaas, ninka dadka anfaca wey. Qofka dadka anfaca waa dadka kan qofka ugu khayr badan wey. Ya laanna khayriyadda muxuu ku qaata kan? Man tacallama alqur'aana waclama. Fiiri, Qur'aanku dadka baraya, dadku Ilaahay Qur'aanka u barto, dadka sii bara, khayriyadu qaatay. Saas si la mid ah dadka kan ugu khayr badan dadka kan dadka anfaca wey. Soo jeed? Marka ummadda khayrka ku anfac, ummadda khayrka la sii wadaag, Ilaah ku barakee, khayraadka ah kuwa ku xirmo oo faafiya Ilaah subxaana wa tacaala naga yeelo. Allah idin barakee biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum.